Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn Bruno Fernandes waxaa ku hardamaya kooxaha Sacuudiga ka dhisan, ayagoona aaminsan in xil ciyaareedka soo socdo Bruno diyaar u noqon doono inuu ka tago horyaalka Premier League. Sidaa daraaddeed waxa ay dooneysaa koox walba Sacuudiga ka dhisan qaadashada xidigan. Fabrizio Romano sida uu warinayay, saaxiibayaal, kooxaha Sacuudiga way isku dayi doonaan dhammaantood sidii ay Bruno Fernandes kaga soo kaxeyn lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba waxa uu leeyahay, balse waxaan sugaynaa siday kaga dhaadhacsiin lahaayeen Bruno inuu imaado Sacuudiga iyo soo jiidashada ay u sameyn doonaan. Haddaba Manchester United ninkan wuxuu u yahay xidigaha kamid a xidigaha ugu muhiimsan, waana kabtanka United, saaxiibayaal. Sida la ogyahayna kooxdu xilli ciyaareedkan markii laga tago xitaa xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, waa ninka keliya ku tiirsaneed ee inta badan farqiga u sameeya kooxda Manchester United. Seasonkan hadda bilaawga ah ee saddexda kulan la ciyaara, weli Bruno waa ninka fursadaha ugu badan abuuray horyaalka Premier League, iyadoo weliba laga soo sakiyey positionkiisii uu ku fiicnaa ee booska nambarka 10aad ee goosha inta badan u dhawaan jiray. Haatan waxa uu ka ciyaaraa booska nambarka 8aad. 12 fursadood ayuuna abuuray, saaxiibyaal, waana in ka badan ciyaaryahan walba oo Premier League ka ciyaaray saddexdii kulan ee lasoo dhaafay. Haddaba tayada noocaas oo kale ah Manchester United seasonka soo socdo ma heesan kartaa? Sideyse Sacuudiga kaga dhaadhacsin karaan inay ninkan United ka dulqaadaan? Waa waxa la wada sugayo. Fabriziona uu leeyahay, saaxiibyaal, Sacuudigu marnaba kama quusan doonaan inay Bruno mar kale isku soo dayaan xil ciyaareedka soo socdo. United ma kaashi doontaa markaan oo bedelkiisa ciyaartooy kale oo dhalinyaraha ma soo qaadan doontaan? Shalay ayuu 31 jir noqday ninkaas, saaxiibyaal, sida ogtihiin. Marka waa arkaynaa sheekada Bruno seasonka soo socdo waxay noqon doontaa suuqa kala iibsiga midka ugu hadalhaynta badan hadduu Eebe yiraahdo, saaxiibyaal. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, saaxiibyaal, xalay ceebaa dhacday. Xulkii Sweden waxaa garaacay Kosovo oo xul yar ah. Waqtigii markii ugu horreeyday oo ay garaacaan ayay ahayd. Garoonkana si wada jira mar waxaa ugu kulmay oo ka wada ciyaarayay labada weeraryahan ee lagu kala magacaabo Alexander Isak iyo weliba ninka kale ee ahaa, ninkii odayga ahaa ee Victor Gyokeres. Victor Gyokeres maanta waxaaba ku dhaganba saxaafadda wadankiisa, iyagoona caynaya micnaha ama ku dhaliilaya jismi ahaantiisii. Micnaha ninkan fit maahanay leeyihiin, aaduu shuluq u noqday, wax badan ma qaban karo xulkii. Waa ku kacsan yihiin dadkii reer Sweden. Laba kulan ay ciyaareen wax guula way gaari waayeen Swedenkii, saaxiibyaal. Kulanka hore Slovenia iyo 2-2 galeen, kulankaana mar kale habeen qarow ayuu qaatay, saaxiibyaal, ninkii ahaa Victor Gyokeres. Haddaba Victor Gyokeres markii laga soo tago, labada weeraryahanba saameyn kala gooniyay leeyihin. Gyokeres 90 daqiiqa ayuu ciyaarta ciyaara, saaxiibyaal. Wax fursada micnaha oo goolna kooxda uma uusan dhalin, wax fursada caawin uma sameyn, sababta xulka waxaa ma dhalinba. Marka Victor Gyokeres oo kamid ah weeraryahanada dunida ugu weyn waqti xaadirkan, in xul Kosovo ah uu xulkiisa dhabarka saaran waayo waa mid ay ka caroodeen reer Sweden, xaq ayayna u leeyihiin. Sidoo kale daqiiqadii 72aad waxaa ciyaarta soo galay ninkii Alexander Isak ahaa oo banooni oo ciyaaro ugu dambeeyay May, bishii May ugu dambeeyay ninkaa. June iyo July suuqii waxaasuu ku mashquulsanaa, tababar ma sameynin, pre-season ma sameynin, waxba ma sameynin. Gamekii koowaad macalinka ma uusan ciyaarsiinin, maadaama caafimaad ahaana isaga dhibaato ku noqon lahayd. Xalay 72 daqiiqa ayuu ciyaarta soo galay, isagana saddex shoot uu riday, laba shoot on target tahay. Markii la fiiriyo meelaha isagaaba xoogaa inta yaruu ku jiray baa saa ka naruuro badnaa markii loo fiiriyo Victor Gyokeres. Haddana si uu hadal heen u sameeyo, ninuu kuleetiga caadi u qabsaday, jaalaa dhab lagu dhaha, Isaaqaa soo laabtay, macnaha headlineka siduu u qabsado, saaxiibyaal. Ninkii Isaaq waa markii ugu horreeyay ee aan arkayo Isaaq oo ciyaaryahan la dagaalaya. Inta badan nin iska afgaaban, iska qosla, iska socdo ahaa oo aan xanaaqin, laakiin xalay ninkaa waxaa isleeyahay aniga soo laabashadiisii waxa uu usrabay inuu headlineka qaato oo hadalhayn sameeyo. Marka waana sababta maanta usoo qaadanayno. Marka Isaaq ninuu kuleetiga xalay haystay. Intaa markii lagaga tago, saaxiibayaal, sidoo kale caawa waxaa jiraan ciyaaraha jiraan. Waxaa ciyaari doonaan xulalka qaranka Portugal oo la ciyaari doono xulka uu hogaamiyo Szoboszlai. Saaxiibayaal, ninkaa Szoboszlai ciyaarta ma u socdi, waxa u socdo waxaa waaye kubaddu waqtigu waa uu socdaa. Wiilka meeshaasaa ka arkaysaan, saaxiibayaal, ee ciyaartooyda hor safan mascotka loo yaqaano waa 2007 kii la leeyahay. Markaas uu kamid ahaa ciyaalkii reerkaa ee ciyaartooydu gacmaha kusoo dhigaan. Idolkiisii ugu weynaa uu taageeri jirayna waa Cristiano Ronaldo. Waa uu hadlay, wuxuu sheegay isagoo xulkiisa u baxayaan mascotka ciyaartooydu kamid ahaa, laakiin caawa xulkii dhan ayuu garabka ku wataa, isaga yaa kabtan u ah, isagaa hogaaminaya. Marka Szoboszlai waxa uu dhahay, caruurnimadeydii ninkii aan fanka weyn u ahaa, taageeraha u ahaa ee aan kusoo koray, wax weligay, wuxuu dhaha, footballka kagamaana hor imaanin, waa sugaayuu dhaha caawo kale.
Marka wuxuu dhahay, caawa waa habeenkii aan sugaya taariikhiga ahayd inaan xulka qaranka anoo hogaaminaya aan ka hor imaado Cristiano oo waqtigiisa ugu dambeeya xulkiisa ku jiro. Dabcan waa iska caddahay, funaanadaas qof kale qaadi mayso Ronaldo uu leeyahay caawa ku ciyaari doono. Szoboszlai dagaal ka xiga ciyaartooyda dhan saacan waa usii sheegay, waraa may maqlaysin haa, funaanadaas odayga yaa loo dhawaan, anaa intaasoo sana sugaaya sawirkan waa ikan anoo yiriisaha meeshaan taagnaa jiray, jarafaada usoo maray, maanta maalintan sugaayo waaye, fursadan oo kale inay soo laabanaya ma ogi waaye. Marka nimanyahow, funaanada odayga ah la ii dhaafo, kabaha, buumaha, wax allaalo wuxuu ka siiban karo ayuu ka siiban doonaa, saaxiib yaal. Sida caadigaana way dhacda horay, Ronaldinho saasoo kale ciyaartooy dharka uga wada qaadanaya macal kabahiisa saamankii. Messi waa la arkay, Ronaldo sidoo kale. Waa ciyaartooyda inta badan idolka waa ciyaartooyda footballka waqti xaadirkan soo koray, saaxiib yaal. Marka caawa sugaynaa Szoboszlai xulkiisa iyo weliba Cristiano waxa ay sameeyaan. Ronaldona taariikh kaloo rabaa inuu sii dhigto, goolashiisa kunkaa rabaa inuu kusii dhawaado. Aan aragna, saaxiib yaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid ah, saaxiib yaal, waxaa shaqada laga ceeriyey macalinkii ugu horeeyey Premier League oo la buriyo. Waxaa noqday ninkii Nuno Espirito Santo ahaa, ninkaa Nottingham Forest maamulayay. Taariikh weyn oo kooxdan u sameeyey, waa lagu abaaldhacaa xaqiiqa markii laga hadlo. Nuno kooxdan wuxuu qabtay iyada oo Serie B ka cararayso, Serie B ayadoo u socoto uu qabtay, way badbaaday kooxdii. Seasonka ku xigana waa seasonkii hadda soo dhammaaday. Taariikhdooda muddo dheer kabacdi iyaga oo aan tartan Yurub imaanin ayuu tartan Yuruba keenay, saaxiib yaal. Waxay ciyaari doonaan Europa League xil ciyaareedkan, Nottingham Forest yaa ciyaari doonto. Sidaa daraaddeed marka, saaxiib yaal, Nottingham Forest iyo ninkan seasonka dhammaadkiisa, markii ninkan Champions League xitaa usoo bixi rabay, seasonkii hore dhammaadkiisii waqtiga dambe wixii ka halaabeen oo guuldarooyin isku raaceen. Ninka shuluq ah marka kooxdan oo madaxda u ah weyn waa madulqaato weyn waay. Garoonka dhexdiisu macalinka ku canaantay, see adinka lin kaga badi karaa soo dhahayo. War adiga ma waxaa ilowdow dhaha meeshaa kaa keenani, ma miyaa isku malaysaa adi, ma kooxweynaa isku malaysaa? Meeshaan qadar iyo waxaa ku imaatay iyo cilmigeygaa la dhaha saa rabtaa adi saa aniga championa ii sawirnaa, championa ii muuqday, way Champions League iga beerdareynaysaan camal. Adiga buuqii meesha kasoo dhashay. Seasonkaa markii uu bilaabanayana si fiican suuqa looguma gelin macalinkii, ninkaa xooga aaminaadii iyo xiriirkii waa u go'ay. Haddaba kulamadii ugu horreeyay Premier League way bilowdeen. Weliba Nuno Espirito asoo dhahayo xiriirkeenni siduu u fiicnaa jiray uma fiicno, laakiin waa arkayna, waa wada hadli doonaa u dhaha. Markii fasaxa la aaday marka chance la isku helay, maalmo dhan qolkaa la isku soo xirta buuq. Adiga ninkan Nuno Espirito siduu wax u rabay ninkan waa ka waayey. Aakhirkiina waxay noqotay in lagu kala tago oo heshiiskiisii ninkaa meesha uu ka baxo. Haddaba bixitaankiisa ayaa bedeli doono? Waxaa bedeli doona macalinkii Tottenham ka tegay, Ange Postecoglou ayaa bedeli doona, saaxiibyaal. Wuu aqbalay shaqadan qabashadeeda. Anytime muuqaalkiiga markaa daawanaysaa waxaa laga yaabaa "Here we go" in la dhahay oo macalinkii toos kooxda u qabtay oo rasmi loogu dhawaaqay. Laakiin newska ugu dambeeya haata markaa muuqaalka duubay, wuu aqbalay. Macalimiin badan la xiriirinaya, Jose Mourinho kamid ahaa, laakiin ninkaana ugu dambeyn aqbalay inuu shaqada kooxda qabta, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrinta kale ee sportiska ee yaab kale maanta waxay tahay ninkii Aaron Wan-Bissaka ahaa. Ciddaan ogeyn aan xasuusiyey, ninka Ingiriiska markii uu waayey in loo waco xulkiisii asalka ahaa DR Congo uu ku laabtay inuu ciyaaro. Hadda DR Congo kulamadan u ciyaaraya xulkiisa qaranka, saaxiibyaal, si rasmiya ugu ciyaaraya, wiilkii Africa kusoo laabtay. Haddaba waxaa dhacday ciyaartii dhaceysay shalay, saaxiibyaal, inay tahay aan u malaynayaa, waxay u baxayeen xulka qaranka South Sudan. Wiil dhalinyaraa oo South Sudan weerar kaga ciyaaro wuxuu ka codsaday, "Aaronow, ma ii raadi kartaa koox Yurub oo aan u ciyaaro, Premier League ha noqoto ama wadamada kale ha noqoto?" Wan-Bissaka garoonka dhexdiisa wuxuu ku dhahay, "Haddaa shabaqeena gaartid oo aad gool dhalisid, ballan aan kaaga qaadaha," u dhahay, "inaan koox kuu soo raadiyo. Wakiilkeygaan kaala hadlaa." Wuxuuna dhahay, "Kooxa lagu helaa, agentigeyga aa kuu bandhigayo kooxa fara badan." Wiilkii muxuu sameeyey? Waa dadaalay. Saaxiibadiis dhan wuxuu dhahay, "Waa idin baryaa, riyadeyda ii rumeeya." Aakhirka wiilkii waa u suura gashay, kubaddaa dishotaha loogu soo saaray, dhag, shabaquu ku ruxay, garoonkuu kusoo wareegtay garoonka farxad darteed. Kadibna wuu u sheegay, dhegta ugu sheegay markay ciyaarta dhamaato, wuxuu dhahay, "Goolka aan kuu diraayay ma ahaan xisaab dheer aan rab inaan kuu diro, ee waxa aan rabay inay reference noqoto muuqaalkaaga si kooxaha kale looga gado." Marka wuxuu dhahay, "Muuqaalkaaga waa isticmaali doonaa, wakiilkaygaan u dhiibi doonaa, asagaana," wuxuu dhahay, "kooxa kuu soo heli doona." Marka saaxiib yaal, ninkaa nasiibkiisii albaab usoo gargaraacay. Bal aanu aragna bal haddii koox ninkaa loo helo, ugu dambeyn riyadiisa u rumoobi doonto, saaxiib yaal. Arrintaana xal ayay dhacday, saaxiib yaal, sidaa ay u badan tahay. Haddaba saaxiib yaal, qodobaas kugu xisaab badnaa ee maanta arrimaha ciyaara tagaan ahaayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa inoo ballana. Aad baa umahadsantihiin.